Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo soo dhowaada caalamka meelaad naga daawanaysaanba, waa Khamiis, waana 15-ka bisha koowaad, sanadku waa 2025. Daawadayaal, halkaad igala socotaana waa stuudiyaheennii magaalada Birmingham, Ubaxle Media. Maanta warar aad u xiiso badan ayaan idinku soo qaadayaa mawduuceennan Ubaxle Media 24 idinkala imanaya xarunteennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, qodobka koowaad waxaan idinku soo qaadayaa dalka Jabuuti oo kacdoonkii ugu weynaa ay dhinaca Canfartu ka bilaabeen, isla markaana xaaladdu ay meel xun marayso. Qodobkeenna labaad, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadi doonaa Laascaanood oo laga sugayey Xasan Sheekh, sida ay sheegeen Khamiista maanta, balse dadkii ilaa iyo saaka bacadka loo soo saaray, ugu dambayn loo keenay oday ka yimi Garoowe oo la yidhaha Suldaan Garaase. Shacabkiina ay yaaban yihiin oo leeyihin magaaladiina ciidan baa ceeryoomiyey, Xasan Gurguurtana wuxuu nagu noqday Suldaan Garaase. Qodobka saddexaadaan idinku soo qaadi doono, daawadayaal, waa Muqdisho oo weli ka mudaharaadaysa reer Somaliland, wax aanay garanayna ka mudaharaadaya, iyadana waxbaan idinka tusi doonaa. Qodobka ugu dambeeya aan ku soo qaadi doono mawduuceennan waa qaadwalayaasha nolosha dadka reer Somaliland si walba khatarta ugu ah, shalayna mudaharaadka ka samaynayey kastamka Kala Baydh, iyo sida bulshada reer Somaliland ay u aragto dhibaatada ay qaadka iyo qaadwalayaashuba shacabka iyo ummadda reer Somaliland ay ku hayaan dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaanba. Taana sharaxaad baan ka bixin doonaa. Aan ku bilaabee, daawadayaal, dalka Jabuuti oo cadowgeenna koowaad ah, Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ugu mashquulsan siduu dhibaato iyo carqalad iyo caqabad ugu samayn lahaa, ayaa wakhtigan isaga dadkiisii kacdoon isdaba joog ah ay ku hayaan. Beryahan waxaynu arkaynay dadka ka soo hor jeeda in Xasan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle uu mar lixaad isi soo sharaxo, kaasoo ay dadku kacdoon aad iyo aad u xoog weyn ay kaga hor imanayeen. Waxaa ku soo biiray Canfarta oo gebi ahaanba diidan, sida ay sheeganayaan, inay Soomaali, hadday Ciise tahay iyo hadday Gadabuursi tahay iyo hadday Isaaq tahay, dadka Jabuuti la dega inay wax la yeeshaan totally, dalkii Jabuutina inay burburinayaan oo ay dal gaara samaysanayaan, iyaguna kacdoonkaasi bilaabay. Waxaasoo dhan waxa u sababa, daawadayaal, Ismaaciil Cumar Geelle oo xukunkan isaga iyo qoyskiisu, isagii adeerkii u kala dambeeyeen, intuu dalkan haystayna faamiligiisa ku koobay awooddii dalka iyo dhaqaalihii dalkaba. Bal horta marka hore aan idin tuso Canfartii oo burburinaysa Jabuuti gudaheeda.
Tohkanay, tohkanay, burari sinam lule, burari sinam lule, isik sinam isik gahsa maraka, askar wadiri, askar wadiri, Qafar baatil toonita, Qafar biyakta, abah kanay, idan timara inay, idan tamara inay, biyakta albahari biyakta, tablan sini, Soomaali, Ciisa, Jabuuti, Qafar albahanaba, uliggal mabahanay, Daawud mabawmana yazlumanumana, labaya, idoola mataysay, askar mataysay. Tabah kana, tabah kana, tabah kana labhay. Na Qafaray tabah kana, qer tabah kana, na ciidan boolisi, tabah kana na taandi, tabah teki, tabla sini, abuka hitana. Ubula labhay, ubula, ubula.
Waa tahay, waa tahay, daawadayaal, waxaan jecelahay inaad ila aragteen Canfartii oo weliba inta badan afkooda ku hadlaya. Meesha ay maanta burburinayaan ee kacdoonka ka bilaabeenna waa gudaha magaalada Jabuuti.
ee caasimadda dalka Jabuuti. Dhibtan iyo rafaadkan iyo kacdoonkan iyo ummaddu inay kacdo oo olosho oo dhibaatooto waxa ugu wacan Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa isku koobay awooddii iyo dhaqaalihii dalka. Haddii aad, daawadayaal, u kuur gasho xaaladda Jabuuti, waxaad arkaysaa dariiqyada xaafadaha qaar aan nolosha iyo indhuhu ku siin karaynin inaad dhex marto. Qashinka, bulaacadaha, xaarka, yacni saxaradiibaa dadka qaar ku odhanayaan waxay dul hehaabaysaa bulaacadaha dushooda. Dhaqaalaha dalka yara intaa leeg ee ummadda yar intaa leeg ay maxaa la yidhaha soo gala, ee baysaska ay kireeyeen ka soo gala, ee dekedaha ay kireeyeen ka soo gala, ee cashuurta dekedda ee ay ku nool yihiin ka soo gala, waa billions billions dollar. Dalka yara intaa leega Jabuuti calaa qof baa waxaa ugu soo hagaagi kara guri qurux badan iyo nolol qurux badan. Waddooyinka qura laga samayn kari la'ya meelay maraan. Shalayto waxaad arkayseen iyadoo xaafadhani oloshay oo la baktiin kari la'yahay oo dabdamis la la'yahay oo meel loo mara la'yahay oo lagu daawaday intay shuf beelaysay xaafad Jabuuti ka midab ahayd. Noloshaa cidhiidhigaa iyo diiqaddaa waxaa geliyey nin iyo qoyskiisa. Muddada intaa leegna way u soo dulqaadanayaan. Intaasoo dhanna waxa uu isku dayay inuu Soomaali oo dhan diiqadeeyo. Muqdishuu ku adeegtaa, Somaliland buu xasad ku yahay. Maantana hooygiisii iyo halkiisii baa lagaga kacay, dabkuna uu kaga kacay. Ummadda Soomaaliyeed ee marka Jabuuti dhibaata ka dhacdo, weliba Somaliland oo deris la ah, ay yacni ka u nixi jirtay ama is odhan jirtay kala gaadha ama kala hagaajiya, maanta wax arxana iyo wax naxariiso uu ka samaystay ma jirto. Cadaawad waxaan ahayn oo ay u haysaana ma jirto. Aakhirkana waxaan idiin sheegay Ismaaciil Cumar Geelle oo bulaacad hoostii laga soo saaray sidii Qadaafi inaad arki doontaan, waayo ummadda halkaa ayuu qabtay. Jabuutina inay sidaa ku baaba'do oo ay Canfarina dhulkeeda goosato, oo sida la ogyahay ay xaggii Eritrea ku lahayd soo goosanayso, inta Etoobiya ku leedahay ka goosanayso, yacni dal Canfarliya la yidhahdo ay la baxayso, ayay iyaguna qorshahoodu maanta u yahayba. Dowladaha waaweyn caalamkuna ay ka caawinayaan. Ismaaciil waxaanu leenahay, dulmiga aad ummadda kuwa aad xukunto iyo kuwa deriska kula aba u geysatay ayaa aakhirka ifkana kugu cadaabaysa, aakhirana kugu cadaabaysa. Arxan ay ummad Soomaaliyeed maanta af Soomaali ku hadasho ku haysaana ma jirto. Mooji Ismaaciil ninka la yidhaha Xasan Gurgurta aad adeegsataa inuu arxan ku hayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee aad kala burburisay, ee aad kala jejebisay, ee aad maalinba mid ayna doonayn ka dulgeyso ee Muqdisho ku nool kuma hayso wax arxana. Somalilandna hadalkeeda baddaa, colaadaad ka samaysatay unbay ku haysaa. Waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti, tashada inta aad nooshihiin ee dalkiinu taagan yahay ee jiro, iska eriya rajiimka. Waxaad gacan nooga baahataanna af iyo adinba diyaar baanu idilana. Inta ay dalkiinu sii taagan yahay ee uu jiro rajiimkan iska eriya. Cid idin maamusho oo qurux badan oo hab qurux badan idin maamusho, millions dollarka, billions dollarka isaga iyo ubadkiisu barkan yihiin baa nolosha Jabuuti oo dhan kafeynaysee, iska qabta. Laba ninoo ajaaniba oo midna Muqdisho ka yimi oo jareer yahay, midna Africos ka yimi oo gaal yahay baa hantidiinnii oo dhan qoyska Ismaaciil Cumar Geelle ay u xambaariyeen oo ku raaxaysanaya. Idinna wadinkaa bulaacadaha dusheeda kaga nool Jabuuti ee dabdamiska meeluu idiin soo mara aad laadihiin. Tashada baanu idin leenahay. Ilaahay idinma cidhiidhin ee idinkaa is cidhiidhiya. Tashada insha Allah. Arrinta Jabuutiyiinta ayaan kaga baxayaa. Qodobkeena labaad aan idinku soo qaadaya waxa weeye halkan Muqdisho waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, midnimaanu doonaynaa iyo walaaltinimaanu doonaynaa iyo wanaag baanu doonaynaa. Waxay ku hadlayaanna waad ka yaqyaqsoonaysaan haddaad dhegaysataan, aad iyo aad ba uga yaqyaqsoonaysaan kuwa midnimada raadinaya. Cay iyo cansarafeyn bay halkaa inoola soo fadhiyaan. Bal horta iyagana mawduucaasaan u gudbayaa, aan in yar idin daawasiiyo.
Waxaan leenahay Soomaaliya waa dal xura, waa dal islaama, waa dal wax iska dhiciya, waa dalan u hoggaansami doonin Ciro.
Waxaan dhahnaa marmar gobollada waqooyi wax shaqaa kuma leh. Waa 7 kilomitir, 7 kilomitir waaye meel nin ka taliya oo degan, inta kale calanka Soomaalida u saaran.
Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, gobollada Waqooyi Galbeed ayaa la yidhaahaa.
Waa jabeele jebiya, jebiya, waa jabeele jebiya, jabeele jebiya.
Dad islaam mase adigoo ah oo diinti garanaya, dunidan u horreeya oo cilmiga daaci ku ahaay, in Yuhuudda meel laga dhigtaa doqonnimakeed ma oggolaanayno, mana oggolaa doonno. Somaliland waa dad fiican oo dad wanaagsana.
Ma dhacaysa in ay la aqoonsado, maxaa yeelay United Nationka lagama aqoonsana.
Banaanbaxa maanta ka dhacay degmada Kaaraan, gaar ahaan halkan oo ah garoonka Qoob Dooro, ayaa ku soo aadaya.
Waa tahay, waxaan filayaa kuwaana inay la aragteen, hadalladoodana aad aad iyo aad ugu qosli doontaan. Waxaa ka mid ahaa "Way jabeene jabiyay, jabiyay, jabiyay" baa ka mid ahayd. "Way jabeene jabiyay" waa xumaanta inoo qabaan, jabkeennay jecel yihiin, xumaanteennay jecel yihiin, wanaagga inoo soo kordhay ka naxayaan, waxaanay ogeyn bay ka mudaharaadayaan. Ilaa iminka dariiqyada Muqdishoay taagan yihiin. Nin halkanahoo doonaya inuu kordhisto oo, maxaa la yidhahdaa, doondoonaya siduu u kordhisan lahaana ayaa ku shaqaysanaya oo doonaya inuu yacni iskaga jeediyo. Odayaasha waaweyn ee hadlaya waa arkayseen. Wuxuu yidhi Ciro 7 kilomitr buu ka taliyaa. Waa wax aad loogu qoslay, yacni feel shame. Qof damiir leh oo aragga intaa leega da ahaan iyo caqli ahaan ba aan u filanaa inuu ku hadlo, waa wax laga xishoodo. 1 kilomitir oo ninka la yidhaha Gurguurta uu ku wareegaalaysto ayaa iyaga maskaxdooda ka dhaadhacsan. Waxay isleeyihiin kani 1 kilomitir buu ka taliyaa, mala iyaguna 7 kilomitir bay ka taliyaan. Way u yara kordhiyeen oo lix bay ugu dareen, because kooda 1 kilomitir ku wareegaalaysta. Marka waxay is yidhahdeen malaa Ciro 7 kilomitir buu ka taliyaa. Marka horta waa ummadda noocaasa ee xaasidnimada noocaas ku jirto. Yuhuud ma rabna buu ku leeyahay. Dee Yuhuudi kuma imana gurigaaga, kuguma ina gurigaaga hagaajisto. Afrikaanka iyo xalanaha ku gumaysta iyo ubadkaaga halkay ku xaraysay inaad u xalaado waxaad ka war haysaa jirin, ka taliyo, ka saarde. Yuhuudi kuguma imanin Muqdisho. Yuhuudi halkii ay xidhiirka la yeelatay ee Somaliland bay timiyeen, waana iman doontaaye, waxna kaa weydiin maysee. Adigu haddaad Yuhuud neceb tahay iyo haddaad gaal neceb tahayba, halka aad joogto ka buuxaaye, dee ka taliyo, ka saar oo ka hadal. Kuwaana intaasaan ka leeyahay oo dee reer Somaliland waa aragtaan dadka cawaanka ah ee marba waddo lasoo istaajinaya, weli waddooyinka tuban ee meel laysla marayaba aan ogeyn. Somalilandna adduunka, quwadaha adduunka say xidhiir ula yeelan bay ka talinaysaa, iyaguna waddooyinka Muqdisho ay wareegaalisanayaanoo weli cuucdaasay hayaan iyo maxaa la yidhaahdaa, way jabeena jabiyay. Ilaahay nooma kiin jabiyo, jabina mayno. Jabka iyaga saa u jeceshihiin u jabi mayno. Ilaahayna goortaanu idinka tashanay ee aanu go'aanka qaadanay wuuna garansiiyey, waayo waxaa tihiin baanu buu Ilaahay garanayo lahaa kuwan intii aa hore ula joogteenna ku khasaarteen ka tashada. Dadka iyaguna dad waxyeeladiina doonayana ma aha, dad idiin soo socdana ma aha. Kuwa Xamar ka qaylqaylinaya intaasaan iyagana ka leeyahay. Qodobka kale aan idinku darayaa waa magaaladii Laascaanood ahayd oo saak sidaynu ogeyn maalmahan oo dhan lahaa Khamiista, Khamiista waxaa imanaya Xasan Gurguurte. Anugu warar badan oo hoose oo aan helay baa jiro oo dadka Muqdisho ku dhowdhow aan ka helo. Maaweelo fara badan baa meesha ku jirta. Marka saaka dadkii lagu yidhi Khamiista waxaa imanaya Xasan Gurguurte, waddooyinkaa loo soo saaray. Waxaa lagu yidhi ninkii baa soo socda ee, maxaa la yidhaahdaa, odayo ku xisaabtameen oo ay waddooyinka istumeen oo ilaa iyo maanta ilaa iyo xalayto ninkii odayga ahaa sawiradiisuna dee waa arkayseen waddooyinka ku sharaxnaa. Ummaddii lagu yidhi Khamiistu ninkii imanayaana saaka diyaar bay ahaayeen. Bal hadda waxaa dhacay aniga idin tuso.
Madaxweyne Xasan miyaan maanta la sugeyn?
Kaas ma dhowe kalka.
Shacabka haddaba Suldaan Garaaso ah qofkay sugaynay, madaxweynihii ma ahayn. Shacabka ilaa maanta madaxweynihii bay sugayeen.
Ee madaxweyne maanta ma imaanayn. Cadde ninka la dhaho
Kusoo degaye waxaa
ninka la dhaho ii sheeg, Xamse Cabdi Barre beri imaanaya dilaan. Ciidankii iyo dadkii shacabka baa kala batay.
Waa tahay, waa dhallinyaradii saaka magaalada Laascaanood dhex wareegaalaysanaysay. Dhowr arrimood buu inoo sheegay. Wuxuu inoo sheegay in lagu yidhi Xasan Gurguurte ma soo socdo ee maxaa la yidhaha ninkii horta Xamsa idiin imanaya. Wuxuu kaloo inoo sheegay wixii ay maantoo dhan sugayeen inuu ku noqday ninka la yidhaha Suldaan Garaase. Wuxuu kaloo inoo sheegay inay magaaladii Laascaanood ciidan la ceeryaamayso, yacni ciidankii Maleeshiya wixii la kiraysan karayey iyo wixii Xamar laga keeni karayey iyo wax allaale iyo wixii ciidan iman karayey Laascaanood kama maqna. Halkaasay taaganta. Maalinta marka la kala baxana waxay odhanayaan annagoo quroo Dhulbahanta abaa joognay. Marka horena halkaasay soo istaagtaa, waynu ognahay, reer hebel baa yimi, reer hebel baa yimi, reer hebel baa yimi, reer hebel baa yimi. Waxaasoo dhanna 2000 oo inan oo Somalilander oo ciidanka Somaliland ee qaranka ah ayay baqdinta intaa leeka qabaan. Horena isugu soo urursadeen, maantana mar kale isugu soo urursadeen. Magaaladiina waa taasoo wuxuu yidhi dadkii caadiga ahaa iyo ciidankii baa badan buu yidhi. Laascaanood waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin ilaa 300,000 oo qof baa lagu qiyaasi jiray markii diiwaangelinta Somaliland iyo tirakoobka Somaliland la qiyaasi jiray in ay gudaha magaalada inta u dhexaysa 250 ilaa 300,000 ay ku soo hoyato. Bal hadda waxay isweydiisaan ciidanka ka tira batay dadkii intaa leekaa ee ay leeyihin meelaanu ka marnaanu la'na. Bal hadda isweydiiya, waa wixii diyaarada lagu soo daabulayey, waa wixii ilaa Gaalkacyo laga soo gurayey, waa wixii ilaa Boosaaso laga soo gurayey. Wuxuu inoo sheegay in ciidankii iyo dadkii kala fara bateen. Taasina waxayna tusaysaa baqdinta magaalada iyo dadka jooga ay Somaliland ka qabaan. Horena isugu soo habar wacdeen, maantana mar kale isugu soo habar wacdeen. Balse Somaliland samada iyo cirkana way kala socotaa, satellite-na saasay ugu haysaa oo waxa socdo way og tahay. Danna kama lehe, danaheeday wadataa oo way ka kortay Somaliland inay Laascanood iyo waxa yaacyaacaya ku mashquusheen. Adduun weynahay ka shaqaynaysaa heshiisyadeedii iyo horumarkeedii. Arrinta Laascaanoodna waa taasaaka Gurguurtoos Khamiista maanta la sugayo ilaa 15-ka bisha aynu maqlaynay, bisha oo aan bilaabmanin laynagu lahaa 15-ka bishuu imanayaa maalinta Khamiista shirkii golaha wasiirada ee Soomaaliya uu halkaa ku shir guddoominaya. Suldaan Garaasu ku noqday maanta Garowe ka yimi. Wixii dambe dhici doonana garan mayno. Ciidan inay la ciirciirayso oo meel qof askariya oo qorisata laga maran lala yahayna inankaa dhallinyarada baynoo caddeeyey. Taana intaasaan kaga gudbayaa, daawadayaal. Mawduuceenna waxaan ku soo xidhayaa, shalayta waxaynu arkaynay nimankii qaadwalayaasha ahaa oo waxaan samaynaya.
95 ku cashuura. Cashuurta intaa leeg dowladda Maraykanka kuma kordhisaa mise ictiraafkaa looga daray dee oo nalagu cagajuglaynayaa?
Halkani waa kastanka qaadka ee Kalabaydh. Waxaa gebi ahaanba xaniban, islamarkaasina aan halkani ka bixin qaadkii ilaa xalay 1dii habeennimo soo galay, islamarkaasina aan gebi ahaanba joojiyey kastamku inuu cashuuro. Qaar ka mid a howlwadeennada qaadka ee halkani ku xaniban oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay jirto kordhin, qiimo kordhin aad u sarraysa, islamarkaasina toddobaadkii u dambeeyey laba jeer la kordhiyey, waa sida ay hadalkooda u dhigeen, islamarkaasina saaka lagu wargeliyey in 95% ay kordhiyaan cashuurtii ay.
Waayahay, waxaad arkaysaan waa gawaadhida qaadka qaada. Meesha ay waxaa ka samaynayaan waa Kala Baydh, waa halka qaadka lagu cashuuri jiray. Cashuur baa lagu kordhiyey.
Intay doontaba ha ahaatee, shacabka reer Somaliland wuxuu taageersan yahay qaadka iyo dhibaatadiisana uu kaga nabadgeli karaa in 200% cashuurta lagu kordhiyo. Haddaad u fiirsato waxyeellada qaadka, kow waxaa ka mid waxyeellada qaadka gaadiidka qaadka qaadaa intaa in leeg oo carxana ma laha. Qofka nolosha bini aadanka ee Somalilandarka ah ee waddada Somaliland gudaheeda maraya, maaha meelaha kale, Itoobiyada ay qaad ka soo qaadaan iyo maaha Jabuutia qaadka lagu cuno ku arki maysa. Xadhigga degmada Wajaale haddaad xaggaa uga gudubto waxaa ma sameeyaan. Shacabka reer Somaliland naftooda waxaa ka qiimo badan qoriga qaadka ah. In badan bayna noloshaa u dulqaateen, in badan bayna u soo samreen. Waxay waxaas ku dhacdayna waxaa laysku maaweelin jiray dowladaan la aqoonsanayn baynu nahay. Maanta aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa tallaabada koowaad ee xukuumaddu qaaddaa inay noqoto arrinta qaadka oo la xakameeyo. Caafimaadka uma wanaagsana, oo nolosha uma wanaagsana, oo qoyska uma wanaagsana, oo maxaa la yidhaahdaa nabadqabka uma wanaagsana. Milyaneer bay inaga noqdeen nimanka qaadwalayaasha. 5 cisho markuu gaadhay qaadka ku qaadqaaday ee qaad ka soo furtay Etoobiya, maalinta dambe waxa weeyaaba ganacsatada Somaliland ugu waaweyn buu ka mid yahay. Gas stationaa u furan, business centeraa u furan, xaggay ka keeneen? Idinkana qalbigiinnii, ilkihiinnii, caafimaadkiinnii, noloshiinnii, wixiiba way raacda. Waxaa idiin dheer safety la'aan oo gaadhiga qaadku inuu dusha kaa maro xaggiisa wax qiimaa kama lihid. In arrintaa maruun lasoo xakameeyo. Jabuuti qaadka cashuurta intay cirkaa ku geyso ayaa waxaa iibsan karaa dad yar baa qaadka iibsan karaa. Wakti yarna waa loo fadhiyaa. Saacadaha qaar inuu soo galaa loo diidaa Jabuuti. Waa dowladnimada. Maanta dowlad baynu nahay, qaadka inaynu xakameynaynu u baahan nahay, inaynu cirkaa geyno, cashuurta cirkaa ku geynaynu u baahan nahay. In nina milyaneer inaga noqdo oo ayaama markuu gaari qaad ummadda dhexdeeda ereriye ee qarna qaarna dusha ka maro, qaarna intuu qaad ka iibiya ay waashaan, qaarna ay ilka beelaan, qaarna ay caafimaad qoysaskoodii kaga burburaan, isna uu milyaneer inaga noqdo dhowr cisho kadib isagoo sun inaga iibiyey, innaguna aynu ku hanti beello, ku caafimaad beello, ku nabadgelyo beello, isma qabato. Cashuurta 200% ha lagaga dhigaanu raacsannahay, ha la xakameeyaanu raacsannahay. Gaadiidkan aan masaajid u turaynin iyadoo salaaddii lagu jiro, oo aan dhakhtar qof beeshinoo ku jira u turaynin, hoonka samadaa leeg maxaa la dhagaa ku qarxinaysa, maxaa la gaariga waddada maraya ka dulboodaysa, yacni waad naxaysaa, waxaad sonaysaa dadkii bay xataa abuse gareeyeenoo markaad waddada marayso waxa lagu dhayaa waa gaariga qaadkii ka baydh. Gaariga qaadka iyo awoodda inta leegsiiyey oo yidhi ummadda dusha ka mar. Way ina abuse gareeyeen, waxay inoo caafimaad darray ina badeen, dhaqaale xumay ina badeen, qoysas burburay ina badeen, nafteennu ay halligaan bay ina badeen. Waxaasoo dhan baynu daawanayna. Waxaan leenahay xukuumadda, wallaahi cashuurta qaadka kaa soo gasha waa xaaraan. Dad baa odhanaya waa cashuura 300% intaad ku geyso afar shan qof ha keento, faraha ka qaadaan, yay suntaa inoo soo waaridin. Marka magaalada la keenana dee marka la yidhaha geedka qaadka ahi waa $200, rubuca qaadka ahina waa $30, qof waliba isaga halkaa ka maraya. Wuu inala halay oo nolosheennu duleeyey oo nafteennu duleeyey oo intuu ina yeelayaa ka badan inta laga helo. Dad baa waxay ku marmarsadaan qoysas baa laga masruufaa. Haddii qoysas laga masruufo, qoysas buu masruufkooda baabiiyaa. Hadduu 300 oo qoys dad ragga u shaqeeya ay ka masruuftaan qoysaskooda, ama islaamaha kabadhada meelaha la fadhiya ay qoysaskooda ka masruufsadaan, Imagine islaanta kabarhka halkaa la fadhideele qoyskaygaan ka masruufanayaa, inta nin ee qaad ka iibsata ee isagoo gurigiisii iyo carruurtiisii gaajoonaysa isagoo qaad ka iibsanaya. Imise qoys baa halkaa ku, maxaa la yidhahdaa, masaariif beelay oo kabarhkaa lacagtii geeyey? Hadday, maxaa la yidhahdaa, 30,000 oo qoys ku nool yihiin nolosha qaadka ku nool yihiin, 3 milyan oo qoys ayaa, maxaa la yidhahdaa, masaariiftoodii cuna. Waa inaynu taa ka fikirnaa, waa inaynu qaadka meel iskaga tiirnaa, insha Allah. Mawduuceygana qaadkana intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Maanta oo Khamiisa, 15-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka, mar kale intaanu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.